Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel walba oo joogtiin iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah shirar xasaasiya oo ka socda magaalada Muqdisho, kuwaasoo u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo siyaabo gaargaara ugu shiraya magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan Addis Ababa. Imaaraadka Carabta oo Itoobiya ka samaystay xero lagu tababarayo ciidamo u dagaalami doona. Karaash oo warbixin xasaasiya u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dood culus oo ka taagan halkii lagu qaba lahay shirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalku ay yeelanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Iyo Soomaaliya oo bilowday dib u dhiska ciidanka badda. Maamulka Jubbaland waxay shaaciyeen khasaarihii ka dhashay dagaalkii xoogganaa ee dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kooxaha nabadiidka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa ka socda kulamo gooni gooni ah. Waxaa kulamadu ay siyaabo kala duwan u yeelanaya golaha mustaqbalka oo ay qeyb ka yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo madaxda golaha mustaqbalka kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho. Xilli maanta lagu wado in magaalada Muqdisho uu soo gaaro madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed oo safar dibadda ku maqnaa maalmihii ugu dambeeyey. Kulamada ay yeelanayaan golaha mustaqbalka ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ayay uga wada hadlayaan go'aanada ay suurtagal tahay inay la tagaan shirka iyo qodobada ay sida gaarka iyagu u doonayaan in xilliga kan leesula fahmo loona jaangooyo si looga shaqeeyo danaha dalka loona ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Muqdisho iyana waxaa ka socota kulamo adag oo xasaasi ah, kuwaasoo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale golayaasha sare, hogaamiyaasha hogaamiya qaar ka mid ah golaha wasaarada, waxayna guud ahaantood ka wada hadlayaan go'aanada ay tahay inay la tagaan shirka golaha mustaqbalka. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doodaheeda inta badan ay yihiin inay hirgeliso go'aanada sida gaarka ah iyadoo ugu astaysan ee ay doonayso inay ku qabato inta dalka ay maamulayaan maamulkiisa. Dhanka kalena, dood culus ayaa ka taagan goobta lagu qaban lahay shirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho lana qaateen madaxda kala duwan ee golaha mustaqbalka aysan weli isla meel dhigin go'aanada kama dambaysta halka lagu qabanayo shirkan. Kulmadan ayaa imaanaya xilli la filayo in maalinta Khamiista uu furmo shirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, haddii la isku fahmo halka shirka lagu qabanayo aysana dhicin wax isbeddela. Wadatashiga xooggan ee haatan socda, gaar ahaan kuwa la xiriira goobta sida rasmiga shirka lagu qabanayo, ayay madaxdani kala duwan ay ku kala leeyihiin kulamadooda golaha magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa in shirka lagu qabto xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halka dhinacyada mucaaradku ay ku doodayaan in shirka lagu qabto xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Doodan ayaa qodobo ugu waaweyn ee haatan taagan, kuwaasi oo aan weli leesla meel dhigin. Go'aanka kama dambaysta ayaa la filayaa inuu soo baxo saacadaha inagu soo foole. Dhanka kale, maanta ayaa la sugayaa in madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed oo dib ugu soo laabto dalka oo muddooyinka ugu dambeeya ka maqnaay, isagoo door weyn oo muuqdo ku leh dadaalada iyo wadahadallada la doonayo in lagu xaliyo khilaafka siyaasadeed ee xilliga kan taagan. Sidoo kale, golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay kulamo la yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kulankaasi oo lagu wado in lagu qabto mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho si looga wada hadlo sidii loo xallin lahaa geedi socodka dowladnimada iyo sidoo kale khilaafaadka siyaasadeed iyo sidii loo xoojin lahaa.
Wada shaqaynta siyaas iyo sidii loo xoojin lahaa yeelashada wada shaqayn mida. Kulanka xildhibaanada ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelada ku teedsan garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxaa la sugayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan labada dhinac, iyadoo indhaha lagu hayo natiijada kulamada iyo sidoo kale go'aamada ka soo baxa shirka la filaya dhowaan oo ka furmo magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan Addis Ababa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda u dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo shir muhiima. Wasiir Cabdisalaan Cali oo ka qaybgelaya shir madaxeedka 39aad ee Midowda Afrika ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Addis Ababa, oo lagu wado inuu maanta oo halkaasi ka furmo shirka si gaar ah ay u yeelanayaan Midowda Afrika. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo sidoo kale tan Soomaaliya. Madasha laga wada hadlayo ayaa looga doodi doonaa sidii arrimahaas horumar xooggan looga samey lahaa. Sidoo kale, inta uu shirku socdo, wasiirka ayaa waxa uu kulamo laba geesooda uu la yeelan doonaa dhiggiisa madaxda dalalka Afrika ee saaxiibada la ah Soomaaliya, kuwaasi oo diiradda lagu saari doono horumarinta arrimaha mudnaanta leh ee Soomaaliya, gaar ahaan nabadda, amniga, iskaashiga gobolka iyo sidoo kale horumarin waarta. Imaaraadka Carabta oo markii ugu horeysa la xaqiijiyey in dalka Itoobiya gudihiisa uu ka helay saldhig uu ku tababaro ciidamo u dagaalama. Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey ciidamada xilliga kan tababarka oo uga furay xerada qarsoodiga ah ee uu ka helay Addis Ababa inuu tahay ciidan uu si gaara ugu adeegsan doono danihiisa gaarka ah oo uu ka leeyahay Geeska Afrika iyo sidoo kale wadamada Carabta. Imaaraadka Carabta ah ayaa la xaqiijiyey ciidamada halkaasi oo uu ku tababari doono oo ah caloosshaqaystayaal inay guud ahaanba ay ka howlgeli doonaan Geeska Afrika. Waxaana xilliga kan khilaafka ugu ba'an uu ka dhexeeya Imaaraadka Carabta, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaa xilliga kan wajahaya khilaaf xoogan oo kaga imaanaya dalalka Sacuudi Carabiya, Masar, Yemen, Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Waxauna arrintaas u muuqdaa si uu uga gaashaanto inuu bilaabay inuu tababar gaara u samaystay ciidamada. Halista xooggan ee ka muuqata halkaas ayaa la xaqiijiyey in ay jiraan ciidamo oo ka kala keensanayo wadamada ay xilliga kan khilaafka xooggani ka dhexeeyo, halkaasna uu ku tababarayo si ay dalalkooda ay dib ugu laabtaan, si qarsoodiyana ay u fuliyaan howlgallada gaarka. Waxaana xilliga kan muuqanaysa dhammaan wadamadaasi inay ka hortegi doonaan ayna wadaan qorshayaal xooggan oo looga hortegayo sidii Imaaraadka Carabta loo fashil lahay qorshahan uu ku doonayo samaysiga ciidamo isaga u dagaalama uuna ku abaabulo gudaha magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa dano xooggan uga bedelatay, waxaana arrintan imaanaysa xilli ay muddooyinka ugu dambeeya wadeen Imaaraadka Carabtu furfur ay ku sameynayeen siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya oo dhowr jeer oo hore ay si weyn dowladda isku qabteen, ugu dambeyntiina ay dowladda ka mamnuucday in dalka Soomaaliya Imaaraadku oo wax luga ku yeesho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmiya u bilowday dadaalo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmiya u bilowday dadaallo ballaaran oo lagu dhisayo laguna tayeynayo ciidanka badda Soomaaliya, iyadoo dowladda Turkigu ay qaadanayso doorka ugu weyn ee ku saabsan tababarka iyo sidoo kale taageerada farsamo ee ciidamadaas. Qalabka ugu horreeyey ee lagu talagalay tababarka ciidanka badda ayaa dhowaan la keenay magaalada Muqdisho, taasi oo astaan u ah bilowga qorshaha istiraatiijiga ee lagu xoojinayo awoodda ciidanka badda Soomaaliya. Waxaana magaalada Muqdisho soo gaaray taliya ku-xigeenka ciidanka badda Turkiga, Admiral Mustafa Kaya, kaasi oo kulamo la yeeshay taliyaha ciidanka badda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca Soomaaliya. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta tababarada, iskaashiga Kulamadaas ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta tababarka, iskaashiga farsamo ee kor u qaadista awoodda difaaca badda ee Soomaaliya ay ku yeelanayso ciidanka badeed ee awood badan. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta tababarada, iskaashiga farsamo ee kor u qaadista awoodda difaaca badda Soomaaliya, waxaana dalka Soomaaliya uu yeelanayaa ciidamo badeed oo awood leh, awoodana inay ilaaliyaan biyaha dalka ayna la dagaalamaan kooxaha amniyada waxa ka dhanka ka sameynaya badaha Soomaaliya. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in Boqortooyada Sacuudi Carabiya kadib kulankii ay yeesheen saraakiil ka tirsan kuwa amniga Soomaaliya ay ka dalbatay dowladda federaalka inay si rasmi ah u caddayso baahiyaha ay ka doonayso Riyaad. Dowladda Soomaaliya ayaa gudbisay laba codsi oo muhiim ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dowladda Sacuudigu ay diyaar u tahay inay Soomaaliya ku wareejiso maraakiibtii ugu horreysay ay u adeegsan jireen maraakiibtii ugu horreysay ay u adeegsan lahaayeen ciidankooda badda, kuwaasi oo hadda ka baxay isticmaalka maadaama lagu bedelay qalab casri ah oo nuuciisa ugu dambeeya. Maraakiibta ayaa la filayaa inay door weyn ka qaataan sugidda ammaanka xeebaha Soomaaliya, la dagaalanka burcadbadeeda, tahriibka iyo sidoo kale khataraha kale ee amni ee ka jira badda. Sidoo kale, dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah u bilowday tababarka ciidamada la qorsheynayay halka. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa arrintaasi door weyn ka ciyaareysa, waxaana dowladaha Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Turkiga u muuqdaan inay ka dhabeynayaan ballanqaadkii ahaa inay dhisaan Soomaaliya ciidankeedu xooggan yahay. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya dadaal xooggan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay dib u dhisato awooddeeda difaaca badda, isla markaana la xoojiyo iskaashiga amni ee ay la yeelanayso dalalka saaxiibada la ah si loo sugo madax banaanida, badbaadada iyo sidoo kale ilaalinta biyaha Soomaaliyeed. Jubbaland oo shaacisay khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay Jamaame. Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Maanbile oo ku yaala jiinka webiga Jubba, duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Tim Walz ayaa sheegay in ICE ay kaga bixi doonto gobolka Minnesota sida ugu dhaqsiyaha badan. Guddoomiyaha ayaa xaqiijiyey in muddo hal toddobaad gudihiisa uu rajo ka qabo in ciidamada ICE ay dhammaanba isaga baxaan gobolka ayna kaga saaraan. Mr Walz ayaa hadalkani sheegay kadib kulamo uu la qaatay madaxda ciidamada ICE ee gobolka Minnesota, Tom Homan, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan Aqalka Cadda. Arrintan ayaa imaaneysa xilli muddooyinka ugu dambeeyay oo aada isu soo tarayay walaaca iyo sidoo kale qabqabashada iyo howlgalka oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka ku nool Minnesota iyo sidoo kale Minneapolis iyo gobollo kale iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalka Maraykanka. Intii howlgallada ay wadeen ciidamada ICE ayay dhowr qof dileen, dad kalena ay waxyeelo kala duwani ka soo gaartay. Sidoo kale waxaa jira tiradada oo ay qabqabteen, kuwaas oo sheegeen inaysa haysan sharciyada dalka. Waxay sidoo kale sameeyeen baaritaano xoogan oo guud ahaan anfariir iyo shaqa xumo iyo waxbarasho la-aanba ku riday dad badan oo reer Maraykan ah. Haweeney toogasho ku dishay sagaal ruux gudaha dalka Canada. Ugu yaraan 10 qof oo ku dhimatay toogasho ka dhacday dugsi sare oo ku yaala galbeedka dalka Canada. Toogashada oo ay geysatay qof dumar ah ayaa markii dambe isdishay ka hor inta aysan booliisku gaarin goobta dhacdada ay ka dhacday, waxaana la sheegay in khasaarahani uu yahay kii ugu badnaa ee dalkaasi ka dhaca taariikhda dhow gudaha dalka Canada. Lix qof oo meydkooda la helay gudaha dugsiga sare ee ku yaala magaalada uu shilkani ka dhacay Ayaa waxaa ka muuqday dhibaatada weyn ee ay u geysatay haweeneydan. Ugu yaraan laba qof oo kale ayaa cisbitaalka la dhigay, kuwaasi togashadii ugu xumeed ee ka dhacda Canada Disembar 1989-kii. Nin hubaysan ayaa 14 gabdhood oo arday ah ku dilay, 13 kalena ku dhaawacay dugsiga Ecole ee ku yaalay Quebec ka hor inta aanu isdilin. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo gebagabeyna dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Waadna mahadsantihiin.